Waxaana shuruudahaasi ka mid ah in militariga Israa'iil loo fasaxo loona ogolaado in ay ka howlgeli karaan islamarkaana ay sii isticmaali karaan hawada wadanka Lubnaan si heshiis loo gaaro. Barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadaha caalamka waxa aynu ku falanqayn doonaa maanta ciidamada militariga Israa'iil iyo sirdoonkooda oo saacadihii lasoo dhaafay la kulmay weeraro xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Khasaarihii gaaray ee militariga Israa'iil ayaanu eegi doonaa, falanqayna ku samayn doonaa. Waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa Israa'iil oo mar kale miiska soo saartay shuruud ay ku xirayso haddii ay joojinayso dagaalada iyo duqeymaha ay ku wado wadanka Lubnaan. Waxaana shuruudahaasi ka mid ah in militariga Israa'iil loo fasaxo loona ogolaado in ay ka howlgeli karaan islamarkaana ay sii isticmaali karaan hawada wadanka Lubnaan si heshiis loo gaaro. Dabcan kooxaha ku xiran ee dowladda Iiraan iyo kuwa ku sugan Bariga Dhexe arrintaasi sinaba uma aqbali doonaan, waynu eegi doonaa. Waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da oo xaqiijiyey in Israa'iil ay aqbashay isdhaafsiga sideed qof oo Israa'iil u dhashay oo kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan gacantooda ku jira iyo daraasiin ka mid ah dadka reer Falastiin ee gacanta ugu jira Israa'iil oo dabcan iyagana la sii dayn doono. Bal marka hore aynu ku bilowno barnaamijkeenna. Saacadihii lasoo dhaafay militariga iyo sirdoonka Israa'iil ee ku sugan waqooyiga Israa'iil ayaa waxa ay la kulmeen weeraro xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo diray koonfurta waddanka Lubnaan. Diyaaraddii ugu horreysay ayaa waxa ay beegsatay mid ka mid ah saldhigyada tareenada ee ku yaala ee Nahariya halka la yidhaahdo. Burbur xoogan ayaa waxa uu u geystay diyaaradda ama waxa ay geystay diyaaraddaasi gawaarida tareenka ahaa ee halkaasi fadhiyey. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in falkan uu ahaa kii ugu xumaa oo dabcan toddobaadkan ka dhaco, waxaana la beegsaday saldhigga tareenada ee Nahariya ku yaala. Sirigii ee dhawaqa ee muujinayay nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil dabcan waa uu awoodi waayey inuu sheego in diyaarad daroon ah ay ku jirto hawada Israa'iil. Dabcan waa fashil kale oo ku yimid marka loo fiiriyo nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil. Diyaaraddii labaad oo aan duuliyo lahayn ayaa dabcan waxa ay iyana ay weerartay meel bannaan oo ku taalla magaalo xeebeedka la yidhaahdo Ashkelon, sida ay sheegayaan militariga Israa'iil. Muuqaal lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya militariga oo halkaasi ku kala cararaya, waxaana diyaaraddaasi ay ka timid dhinacan iyo jihada waddanka Lubnaan. Waxaa la sheegayaa in aysan wax khasaara halkaasi geysan, laakiin ujeedka waxa uu ahaa weerarkaasi baa layidhi in saldhig ka mid ah kuwa ee sirdoonka militariga Israa'iil oo halkaasi saldhig ku lahaa in ay weeraraan oo ay burbur u geystaan. Dhinaca kale, kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan waxa ay sheegeen in saddex weerar oo nooca ee diyaaradaha aan daroonka lahayn ay ku qaadeen ciidamada militariga Israa'iil ee ku sugan deegaano kale oo lakala yidhaahdo Manara, Kaf iyo Jalati iyo deegaan kale oo la yidhaahdo Zirid oo dabcan dhammaantood ku yaala waqooyiga Israa'iil. Marka la fiiriyo, militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen subaxnimadii hore ee saako Salaasa waxay ku sheegeen in shan gantaal oo laga soo tuuray waddanka Lubnaan abaarihii 11-ka iyo qadar 27 habeennimo oo xalay ahaa in ay weerareen ee dhowr ka mid ah deegaanada ee Israa'iil ee waqooyiga ku yaala. Dabcan weerarka waxa uu ka dhacay saddexdan deegaan ee Manara, Kafar Jalida iyo Zarid la yidhaahdo oo dhammaan waqooyiga Israa'iil ka tirsan. Halkan la weerarayo waxaa ku sugan saldhigyada ciidamada militariga Israa'iil, kuwa militariga ee sirdoonkooda iyo kuwa kale ee Mossad la yidhaahdo oo dabcan iyagana halkaasi ka howlgala. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ugu yaraan shan weerar oo diyaaradaha daroonka ay qaadeen ayaa lagu qalqalgeliyey marka loo fiiriyo ee saldhigyada ciidamada Israa'iil iyo kuwa sirdoonka ee waqooyiga ku yaala. Sidaasi lamid ah, marka Ciraaq aynu fiirino iyo Suuriya, kooxaha wax iska caabinta ee Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya jooga ayaa iyaguna waxa ay weerareen buuraha Golan Heights iyo weliba ciidamada militariga Maraykanka ee Ciraaq ku sugan. Maraykanka waxaa loo weerarayaa, waxaa la ogaaday in hawada wadanka Ciraaq uu u furay diyaaradaha dagaalka ee Israel maalintii Sabtidii oo ay Israel weerartay gudaha wadanka Iiraan. Dabcan diyaaradahii militariga ee Israel waxa ay beegsadeen 20 ka mid ah xarumaha militariga iyo kuwa xiriirka la leh barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan. Kooxahan ee fadhigooda uu yahay wadanka Ciraaq waxa ay sheegeen in Maraykanka ay ka argudan doonaan, islamarkaana sababtii uu ugu fasaxay hawada ama ugu furay.
Hawada waddanka Ciraaqna ay ugu bedeli doonaan weeraro joogto ah oo ay ka geysan doonaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gudaha waddanka Ciraaq. Dabcan hawada waddanka Ciraaq waxaa gacanta ku haya oo maamula Maraykanka, waxaana uu maamulkan uu la wareegay tan iyo markii Saddam Xuseen, madaxweynihii hore ee dalkaasi Ciraaq, ee lagu dilay dagaaladii Maraykanka uu hogaaminayay ee dalkaasi ka dhacay. Haddii aynu Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Lubnaan, aynu kusoo noqonno, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Israel ayaa waxa ay sheegeen inuu hadda jiro horumar ee laga gaarayo heshiis lagu soo afjarayo dagaalada iyo duqeymaha Israel ay ku hayso waddanka Lubnaan. Ilahan waxa ay sheegayaan in heshiiskan hadda miiska uu saaran yahay, islamarkaana ay wadaan dhexdhexaadayaal heer caalami ah, kuwaas oo dabcan soo jeedinaya in muddo 60 maalmood ah oo dabcan 2 bilood ah in lagu soo afjaro marka loo fiiriyo qalalaasahan iyo duqeymahan Israel ay ku hayso waddankan Lubnaan la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in heshiiskan uu qayb ka noqon doono hirgelintii qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1701, kaas oo lagu soo afjaray dagaaladii labaad ee Lubnaan ee 2006dii dhacay. Heshiiskan waxa uu sidoo kale uu miiska soo saarayaa qaraar kaas oo Xisbullah ee looga hor istaagayo inay joogaan ama ay saldhigyo ku lahaadaan marka loo fiiriyo xuduudda Israel. Dabcan heshiiskan waxaa kaloo ku jira waxa kale oo tilmaamaya in Israel loo sii ogolaado in ay howlgallo military ay ka samayn karaan waddanka Lubnaan haddii, baa layiri, ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan gudaha waddanka Lubnaan ay ku guuldaraystaan in ay dabcan ay ka hortagaan horumarada ay sameynayaan kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Israel sidoo kale waxay miiska soo saartay in heshiiskan lagu daray in laga hortago islamarkaana la hubeeyo kooxahan wax iska caabinta ee reer Lubnaan, islamarkaana loo fasaxo militariga Israel in xilligii ay doonaan ay ka howlgari karaan waddanka Lubnaan, ayna isticmaali karaan hawada waddanka Lubnaan haddii ay damcaan islamarkaana ay ugu talagalaan. Dabcan shuruudahan Israel ee ah waynu joojinaynaa duqeymaha aynu ku hayno waddanka Lubnaan, laakiin marka hore waa in loo ogolaadaa in waddanka Lubnaan aynu ka howlgeli karno military ahaan, hawadoodana aynu isticmaali karno. Dabcan ma ahan shuruud ay Xisbullah iyo kooxaha kale ee Bariga Dhexe oo Iiraan ay taageerto ay aqbali karaan. Taas macnaheedu waxa weeye in waddanka Lubnaan madax bannaani uusan lahayn, hawadiisa iyo dhulkiisa iyo dalkiisa xilliga ay doonaan dabcan Israel ay ka howlgeli karaan, ayna ku dili doonaan ama ku dili karaan muwaadiniinta reer Lubnaan ee waddankaasi. Dabcan waynu eegi doonaa sida ay heshiiskan iyo weliba shuruudahan Israel loo aqbali doono iyo sida hadda ay wax u dhici doonaan. Laakiin haddii aynu dhinaca kale ka fiirino, agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA, Bill Burns, ayaa waxa uu soo jeediyey heshiis kale oo xabad joojin 28 maalmood Gaza looga hirgelinayo si loo sii daayo ku dhowaad sideed qof oo gacanta ugu jira kooxda reer Falastiin ee Xamaas oo dabcan kasoo jeeda Israel, iyo sidoo kale in Israel iyana ay sii dayso daraasiin ka mid ah dadka reer Falastiin ee gacantooda ku jira. Agaasimahan CIA da waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan fakarka la qaatay Axaddii, kadib markii kulan uu la qaatay dhigiisa sirdoonka Israel iyo Qatar, kuwaas oo dabcan ka wada hadlay xaaladaha iyo xabad joojinta magaalada Gaza. Waxaa la sii dayn doonaa, baa layiri, sideed ka mid ah haween da'yar oo dabcan ku jira gacanta kooxdan, iyo weliba in la sii daayo dad kale oo daraasiin fara badan tiradooda aan la sheegin oo Falastiiniin ah oo Israa'iil iyana ay sii dayn doonto. Dabcan Israel way ogolaatay, buu yiri agaasimahan, hakintan kumeelgaarka ee xabadoojinta, laakiin dhinacan iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin waxay doonayaan in xabad joojintan ay noqoto mid waarta oo dabcan aan lagu ekeynin keliya 28 maalmood. Haddii labadan dhinac midkood uusan soo dabcin ama uusan kasoo dabcin mowqifkiisa, dabcan heshiiskaasi ma hirgeli doono. Kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa waxa ay dalbanayaan in Israel ay ka baxaan labada marin ee muhiimka ah ee Philadelphi oo dabcan ee Rafax iyo wadanka Masar kala qaybiya, Iyo marin kale oo muhiim ah oo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza kala qaybiya, iyo in la fasaxo howlgalka gargaarka ee magaalada Gaza, dib u dhiska magaaladaasina la fasaxo, sidaasi lamid ahna la ogolaado dadkii ka barakacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee wadankan ee Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, loo fasaxo in magaaladoodii ay dib ugu soo noqon doonaan ama ugu soo noqon karaan. Dabcan arrimahaasi weeye arrimaha hadda muhiimka ah ee laisku hayo, oo Falastiiniyiintu maba doonayaan ee isdhaafsiga maxaabiistan, ee waxa ay doonayaan in shuruudahaasi marka hore Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil ay soo fuliyaan si loo sii ambaqaado wadaxaajoodka ku saabsan xabad joojinta magaalada Gaza. Daawadayaal, macluumaadkan waa kuwii ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda, sirdoonka, ciidamada iyo weliba dhinacyada kale ee ku saabsan horumarada dagaalada Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan ee Yemen, ee Suuriya, ee sidoo kale Lubnaan iyo magaalada Gaza. Si aad u hesho macluumaad kale oo ku saabsan xaaladahan, fadlan subscribe saaro janaalkeena. Mahadsanid.